Asalaamu calaykum asxaabteeda, walaashiina Jokozen mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin. Maanta halkan waxaa noogu wadaa, maanta war badan kama gaaro horta, macmacaan aad iyo aad u macaan badan aniga ka helay, idinkana waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan, maasha Allah. Ugu horeyntii waxaa kusoo shubtay birtaawada, waxaa kusoo shubtay caano galaas bar camal caanaha kusoo shubtay. Waxaa kusoo darsaday 2 qaado ilaa 3 qaado bura kusoo darsaday. Waxaan kaloo ku darsanaya, asxaabteeda, custard powder ku darsanaya, warango maa la dhahaa, kusoo darsaday laba xabo, 2 qaado amiin, 2 qaado kusoo darsaday. Intaana hadda isla walaaqaya, ma garateen? Ani caanaha markii iisoo qandaceen, wax yar dabka ii saarnaayeen, ayaan ku darsanaya alaabta. Markaas kadib aan ku darsaday caanaha. Hadda burki iyo warangada iyo caanihi isla soo walaaqay. Hadda waxaan kusoo darsanaya kale ukun. Ukun waxaa waa qaybta jaalaha basa isticmaalaya, qaybta kale waa iska daadinaysaa, biyaha waa iska reebeysaa, qaybta shaariga basa isticmaaleysaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday subag waaye, butterkaasa isticmaalaya kusoo darsaday, sida meesha ay wax kaaga dhigin, maadaama custardka wix lagu daro warangada adeegay noqon maahan, waa ku dhegi. Marka si kaaga dhigin, hadda waxaa ku darsanaysaa u baahan tahay butter ama subag. Waxaa kaloo kusoo darsanaya hadda sokor, 3 qaado camal ay ahayd sokorteeda. Adigana haddaad saa sokorta u jeceshahay ku xiran tahay, sokorta saa u jeceshahay ku xiran tahay. Haddaa rabtid waa ka badsan kartaa, haddaa rabtid waa ka yareysan kartaa. Adiga sokorta sidaa u jeceshahay bay ku xiran tahay iyo qiyaastaada. Aniga waxaa hadda sokorta waa ku yareeyay, saaid ma ugu badno, maxaa yeelay hadhow sokor kale ayaan ku habeenaya alaabtan. Maasha Allah, had si fiican u walaaqaya alaabtan. Inaa gacanta ka daysa lama rabo. Markii aa saartid dabka ilaa intaa ka dejinayso un walaaqaysaan, gacanta baa ku daali karto, sidan baa u walaaqaysaa, ma garateen? Hal isdaaliyo waa hal isdaaliyo, ma aragtaan? Hadda way sii adkaanaysaa, marba marka ka dambeeyo way sii adkaanaysaa, adeegay sii noqonaysaa. Anigana waa walaaqaya, kama daala, iyadana igama daaleysa inay adkaato. Marka ugu dambeynta, asxaabey, maasha Allah, alaabteeni Kazandabiib alla alaabtan magaceeda af Soomaali ahaan ma kasaa, laakiin Turkida isticmaalaan magaceedana sidaasay dhahan, waa ayaga dhaqankooda, anaga dhaqankeena ma ahan. Hadda waxaa kusoo darsaday kale vanilla, wax yar oo vanilla kusoo darsaday, nooca maxaa kusoo darsaday, dareeraha kusoo darsaday. Haddaa vanilla haysanin, vanilla carfiso waaye, waxaa ku darsan kartaa heelka, uga maarmi kartaa heelka, uga maarmi kartaa heelkeena caadiga ah, intaa shiidatid ama tumatid ayaa ku darsan kartaa, caraf unbaa ka rabtaa, ma garateen? Marka hadda weli waa walaaqaya, weli waa walaaqaya, waa aragteen sidee tahay alaabteeni. Markaan sidana diyaar noogu tahay. Dhanka kale halkan waxaa ii saaran birtaawo. Birtaawadan ayadana waxaan kusoo shubanayaa sokoraa kusoo shubanayaa. Waa birta keligeeda dabka, laakiin saaid ha iskaga dhigin, dabka dhexdhexaad ha ahaado. Sokorta waxaa rabaa inay noo soo dhalaasho. Markay noo soo dhalaasho kadib ayaa isku soo noqonaynaa. Sokorteeni marka sidana diyaar noogu tahay, hadda way soo dhalaashay, maasha Allah. Waa aragtaan hadda qaadada saa usoo dhex marinaya alaabtan. Marka video qayb kale iga go'day ee qaada aan kusoo qaaday ee aan kula shubayay. Markii ugu horeysay qaadaa kusoo daray, waxaa kusoo shubay meesha sokortaan kusoo shubay, kadib ayaan xoogaa xoogaa ugu soo shubay. Clipkaasaa iga go'ay, ima duubmeynin miya, ma aqaan, halkaas qalad yar ka jira, cafwan. Marka waxaa waa kusoo shubaysaa, adig kuma soo wada shubaysid hal mar, laakiin kiskisa ugu soo shubaysaa. Dabka isticmaalaysa dhexdhexaad ha ahaada dabcan. Hadda xitaa birtu waa iga kululaatay. Kadib alaabteeni waa kasoo dejiyay, sidaan ayayba diyaar ku tahay. Hadda waxaan bilaabaya inaan soo jarjaro. Mididaa soo qaatay, dhexda leen kasii kala goynayaa. Markaas kadib waa soo laabaa, saxankeyga kusoo ridanaya, ma garateen? Waxaa kaloo samaystay sauce aan kor ooga daadinayo, sida condensed milk, caanaha oo macaanka camal. Waxaas dhan ma isticmaalin. Sauceka tan aan ka reebay markaa sameynayay ayaan kor ooga soo daray oo ku cuni doona. Alaabtan kuley macaan waaye. Haddii macaanka uu ku dhibayo, sokorta iyo macaanka waxaas intaa iska yarisidna waa sameysan kartaa. Haddii kale oo ay ahaynna oo macaanka ay jeceshahan, haddii maasha Allah cid kaa fiicanba malaha, way kuu dhacato. Wax yaroo iska fudud, casar walbana aad sameysan karto. Hadda waa kana, waa soo laabayaa. Wallaahi caadi maaha, dhadhankeeda caadi ma ahayn, ilaa hadda waa sii hilmaami lahay, maasha Allah. Maanta clipkaas yariiska ee aa rabay inaan idinla wadaaga jeclayste. Waxaa waaye muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like gareeya, share gareeya, dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Saxankeyga kusoo ritay, waa aragtaan. Waxaa waaye dhanka kale laba qeybo u kala sameeyey, qeybta kalena waa kana kusoo ritay. Waxaa had kor uga soo daadinaya sauceka yaraa ani ku sameeyey gacanteyda. Marka alaabtan aan sameynayo, wixii aan ku darayay ilaa waaye aan wax yar kasoo reebay. Waxaa waaye wax walba haysatid ma macaan iskaga darsan kartaa. Haddaa rabtid ayagu macaan ka batay ma ku darsanaysid, laakiin hadda markii aad ku darto macaan laga sii qaadaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo walaahi.
Kaasa sidaasuu noogu soo baxay quruxda badan.